Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo guulaha aqoonsiga Somaliland ku garaacay Soomaaliya, natiijo hordhac ah oo lasoo bandhigay, Madaxweyne Biixi oo shirar caalami ah lagu casuumay. Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, qorshihii dowladda Soomaaliya oo ay ku canoqabateynaysay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa, oo haatan guulo waaweyn laga gaaray xilli dhinacyadu ay ku hoolan yihiin dhammaystirka heshiiskaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha sida weyn u garab taagan qaranka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay guulaha aqoonsiga Somaliland waxa ay ku garbaashtay dowladda federaalka Soomaaliya. Natiijo hordhaca ayaana lasoo bandhigay, sida ay haatan tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shir caalami ah sidoo kale lagu casuumay, kaa oo toddobaadyada soo aadan ka dhici doona gudaha dalka Maraykanka, waxaana looga arrinsanayaa aqoonsiga iyo sidoo kale culeyska weyn ee haatan lagu hayo qaranka Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo sidoo kale ilawareedyada lagu kalsoon yahay. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay culeys weyn kala kulmaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ujeeddada arrintan dowladdu ay ka leedahay ay tahay in ay hor istaagto heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taa oo keentay in faragelin xagga dibadda iyo gudahaba ay kala kulanto Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa ay si weyn uga adkaatay Villa Soomaaliya culeyskii ay ku saaraysay inay ka hortagto heshiiskaasi oo ah heshiis caalami ah oo dhinacyadu ay wada gaareen, islamarkaana looga arrinsanayay sidii jawi nabdoon ay ugu noolaan lahaayeen dalalka geeska. Si kastaba haatee, aqoonsiga Somaliland ayaa hadda u muuqda mid guulaysanaya, maadaama dalalkii ugu badnaa ay haatan markaasi qalinka ku duugeen ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sidoo kale, dowladda Somaliland ayaa aad waxay uga hor imaaday Katarina oo laga qaaday xilkii Soomaaliya iyo fariin ay u dirtay Soomaalida. Haddaba Somaliland ayaanu eegi doonnaa jawaabta ay ka bixisay ceerinta mas-uulkaasi oo la sheegay inay ahayd ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Marwe Katarino ayaa la soo gaabiyey howlgalka shaqo ay u joogtay gudaha Soomaaliya. Sida uu shaaciyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Katarina ayaa gabagabeynaysa hawsheeda bishan May, waa bisha May ee sanadkan, taasi oo loo soo magacaabay bartamaha sanadkii tagay ee 2023-ka. Marwe Katarino ayaa sidoo kale soo saartay fariin kooban oo sagootis ah, taasi oo ay ku sheegtay inay kalsooni buuxda ku qabto in Soomaaliya ay guulaysan doonto, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto iyo in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo ay wehelinayaan saaxiibada caalamiga ah ay sii wadi doonaan doorka muhiimka ah ee lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee ku socda waddada nabadda iyo xasiloonida, ayay tidhi Mrs haweeneydan Catalina lagu magacaabo oo saacadihii lasoo dhaafay cimrigeeda howlgalka Soomaaliya lasoo gabagabeeyey. Waxay intaasi ku dartay: "Waan sii wadi doonnaa taageerada iyo udoodista Soomaaliya meel kasta oo aan joogo." Katarina ayaa lasoo gabagabeeyey.
Muddada howlgalkeeda Soomaaliya. Mana cadda ilaa iyo hadda sababta dhabta ah ee ka dambeysa arrinkan, maadaama aysan dhammaysan muddo xileedkeeda, balse waxay imaanaysaa xilli uu sii xoogeystay khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo Katarina safar ay ku tagtay markii uu inta badan Somaliland markaasi hareeyey khilaafka dhanka diblomaasiyadda ah. Somaliland ayaa dhowaan aqoonsi iyo sidoo kale kalsooniba waxa ay ka heshay dalalkii ugu badnaa ee caalamka, kuwa oo taageeray hanaanka dowladnimada Somaliland, waxaana arrinta hadda markaasi loo malaynayaa in ay daba socoto booqashadii Catalina ay ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba haatee, waxaa dowladda Soomaaliya ay hadda ku doodeysaa inay qalad siyaasadeed gashay haweeneydan oo la sheegay in hadda muddo xileedkeeda aysan dhammaysan, waxaana haatan ay xoguhu sheegayaan in arrintaasi ay tahay khalad cad oo markaasi lagu ceeriyey. Somaliland oo ka hadashay ceerinta waxa ay sheegtay in arrintan ay xadgudub iyo dhaawacba ku tahay arrimaha diblomaasiyadda, sidoo kalena loo baahan yahay in arrintan si weyn markaasi loogala hadlo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku kacday fal markaasi aan u wanaagsaneyn diblomaasiyadda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo war kooban ka soo saaray ceerinta ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Master waa Marwe Catalina, oo saacadihii lasoo dhaafay shaqo joojin ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda sidoo kale lagama hayo war rasmi ah oo ku aadan sababta ay ku timid ceerinta haweeneydan oo la og yahay in shaqo badan ay ka qabatay gudaha Soomaaliya intii ay markaasi ku magacawneed xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, jawaabta Somaliland ayaa waxaa laga bixiyey aragtiyo kala duwan oo baraha bulshada ah, waxaana taasi ay keentay inay si weyn markaasi Somaliland ay markaasi ugala shaqaysay haweeneydan arrimo badan intii ay joogtay xilka. Booqashadii ay ku tagtay deegaanada Somaliland ayaana haatan la sheegayaa in ay keeni karto dhaawaca soo gaaray howlgalkeeda oo hadda lasoo gabagabeeyey. Haddaba daawada, aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan. Guud ahaana saaxiib nagata wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oad kala socoteen Qubanaha Wararka.